Horta Warsangeli intii lagu soo duulay weli lama qabsan. Ingiriiskeen, Sayid Maxamedkeen, horta weli lama qabsan. Welina beelaha Daarood iyo beelaha Harti midna uma soo gurman. Waxaan idiin sheegayaa, anigu uu saaka halkaa kaga hadlaya, anoo nin weyn oo caaqila oo aabbahay caaqil aha, waaway caaqil aha, weligay aan xumaan ka talin, maantana ka talin mayno, ninna ka yeeli mayno degaanka yaga inuu noogu taliyo. Ama Xasan Sheikh aragti ka tima ha noqoto, ama mid ka sokaysa aragti ka tima ha noqoto. Dadakani go'aan bay gaareen. Go'aankii ay gaareen wuxuu ahaa go'aankii 98-dii ay Puntland wax kaga dhisteen. Hadda haddii la yidhahdo waxbaa laga bedelayaana, taladooda iyagaa leh, ha la ysaga yimaad, ciddiidaysaa ma jirto. Waxaan kaloo rabaa goobatan ka caddeeyo, walaalaha iyo Dhulbahanta intay noo yimaadeen, dhaqan iyo siyaasi intay noogu yimaadeen, ma yidhaahdeen codsigaasaanu wadanaayo waxbaa naga dhimanay, kaalay walaalayaal wax nala dhistaa? Ma jirto, mana diidan inagu, laakiin annagaa idinle, annagaa idin xukunna baa weli lagu taagan yahay. Alla ile waxaanu qaadanaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali boolojiiskii uuna siiyey ninkaa garaadkaahi waa ka guddoomay. Suldaanka guud oo Warsangeli baa nooga guddoomay, annaguna waa ku ayidnay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.